Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliyeed in la garab istaago, dhiig in lagu garab istaagaan rabnaa, in lagu garab istaagaan rabnaa, raashin lagu garab istaago, daawo lagu garab istaago, wax allaale wixii lagu garab istaagi karo. Waxaan rabnaa ciidamada halgamayaasha ee furimaha ku jira, madaxda qaranka, dadka Soomaaliyeed inay hal far noqdaan oo ay maaragtay garab istaagaan dowladdooda, ay garab istaagaan ciidankooda, garab istaagaan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo ugu soo baxdeen oo aad u muujinaydiin sida aad uga xun tihiin khawaarijta dalkiinna ku jirta ilaa iyo hadda maaragta raba inay dadka Soomaaliyeed gumaan. Tan maanta hadda aan taagannahana dhacdadii ugu weyneed ay tahay oo dadka Soomaaliyeed ay xusiisanayaan. Waxay rabaan inay ka dhigaan meel fooraa oo laga kala guuray rabaan Soomaaliya inay ka dhigaan, laakiin ka yeeli mayno, ka yeelayno, waa ka soo horjeednaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaas yarkaahaan rabnaa inaan hal far noqonno oo hal meel aan uga soo jeesanno, dowladdeennana aan garab istaagno. Qof kasta oo Soomaaliya oo nimankaas ficil looga soo hor jeesanayo wadana waxaan rabnaa inaan garab istaagno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gurmad kasta oo la bixinaayo oo nimankaas lagu bixinaayana waxaan rabnaa inaan garab istaagno insha Allahu tacaala. Waxaa ballankeennu uu yahay khawaarij inaan la dagaalanno, inaan dowladdeenna garab istaagno. Ballankeennu ma yahay inaan dowladdeenna garab istaagno? Ma garab istaagaynaa dowladdeenna? Ma garab istaagaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo wada ficil looga soo horjeeda kuwaas? Waxaan rabnaa inaan isku soo baxno, muujinno fikirkeenna, muujinno ficilkeenna, muujinno maaragta sidaan u necabnahay khawaarij aan u necabnahay inaan muujinnaa la rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saxaafadda, adinkuna waa mahadsantihiin sida qiimaha badan oo aad u tabinaysiin maaragta dadka Soomaaliyeed codkooda iyo maaragta nacaybka ay khawaarijta u qabaan aad diyaar ugu tihiin inaad meel dheer gaarsiidiin. Aad iyo aadaan adinkana kaga mahad celinaynaa. Waxaad tihiin awood weyn oo ah xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed fikirkooda meel kasta gaarsiiya. La'aantiin wax badanoo meel ma aysan gaarin. Aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed aad u garab taagantihiin. Halkiinaas ka sii wada insha Allahu tacaala, waana wada guulaysan doonaa. Maalin wanaagsan. Madaxdii qaranka iyo madax kalaa noo imaan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo daqiiqado yar kadib. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed fikirkooda cabbiraan, ka soo hor jeestaan khawaarij, la dagaalno, madaxda qarankana aan garab istaagno oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo jiidda uu taagan yahay. Maanan arag xaqiiqatan, faanna maahan, ka badbadisna maahan, madaxweyne Soomaaliyeed oo inta caasimaddii ka guuray duurka intaas ku jira oo khawaarij sidii dalkan looga xoray lahaa bannaanka u taagan ilaa iyo hadda ka hor maana arag. Ilaahay baa maaragtay madaxdaas maanta keenay, Ilaahay baa ku mahadsan. Dadka Soomaaliyeedna far keligeed fool ma dhaqdo. Madaxdu markay haystaan dad garab istaaga oo ciidan iyo shacab iyo Soomaali oo dhan, wax kasta waa qaban karaa. Dadkaas aan ka soo horjeesanno, haddaan ganacsato leenahay, haddaan odayaal leenahay, haddaan dhallinyaro leenahay, haddaan haween leenahay, haddaan ardo leenahay, hal far aan noqonna hadduu Ilaahay yidhaah waa ka guulaysanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.